Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkii meel kastoo joogtaan iyo si walba channelkeyga Bashiir Berder Official aad ula socotaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Balse intaanan gudagelin, subscribe gareeya, like gareeya sheekooyinkii warbixinadan halkan idiin soo dhigo. Waxaynu ka hadlaynaa xarigga fanaanka loo yaqaana Cabdidhaanto oo isagu ay xireen ciidamada ammaanka. Haddaba faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa sababta loo xiray fanaankaas. Waxaan dabcan idiin soo ururinay xogo badan oo cajiib ah oo dhaxalgala, islamarkaana ku salaysan xaqiiqda, oo ah sababta dhabta ee ka dambeysa xarigga Cabdidhaanto. Waaya, waan gudagalaynaa bal xogaha kala duwan ee aan idiin soo ururinay. Waaya, marka waxaa leeyahay fanaanka laba siyaabood ayaa isagu lagu haystaa oo lagu xiray. Midda koowaad waxa ay tahay ayaa la yiri, islamarkaana jirta xitaa fanaanka nafsad ahaantiisa inuu ka dhawaajiyey, waa mid ku aadanayd cabsi uu fanaanka uu iska qabay oo ah xaaladiisa markii loo eego. Haddii aan sii jilciyo, fanaanka waxaa jirtay in isku dhac horay uu u dhexeeyey isaga iyo sidoo kale wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maama Khadiijo ayay mar uun isku dhaceen. Marka kaas waxba kasoo qaad ma lahayn oo fanaanka isagu laftigiisa waa uu isdifaacay, waxbuu weeraray, inkastoo xariggii laga cabsi qabay in ay xirto ay wasiiraddu aanu xirin oo ay dabcan iska dhaaftay. Waaya, marka labada shaki ugu waaweyn ayaan markan idinla wadaagayaa. Shaki koobaad waxa uu yahay fanaanka in uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan fanaaniinta, oo ah in ay jirtay fanaankii Gaarinay in la xiray, shabaabnimona lagu xiray, inkastoo annaga aan caddeyn u haynin, laakiin sida ay laamaha ammaanka soo bandhigeen eedeysano ayaan dhihi karnaa oo lasoo eedeeyey oo lagu soo eedeeyey shabaabnimo. Marka waxa uu daaha ka qaaday live uu fanaanka soo galay in hadda ay soo badanayaan fanaaniinta ka tirsan kooxda The Gunners, islamarkaana xaaladda Muqdisho ay isku cakiran tahay. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey main points muhiima oo ah in kooxda fankay Waa Beri ay ku jiraan fanaaniin badan oo shabaab ah. Sidoo kale ay jirto in tiyaatarka Isxilqaamka lagu dhisay oo kun kun ku dar lagu dhisay in fanaan uu qorsheynayo inuu isku qarxiyo. Runtii waa xooga case sensitive ah oo ay adag tahay. Xitaa markii uu soo galay dad badanaa falcelino ka sameeyey, dad badanaa la taliyey fanaanka inuu waxyaabaha amniga quseeyay uu ka hadlayo haddii inuu ka gaabsado. Dee fanaanka ma ahan isagu siyaasi, ma ahan nin ka tirsan NISA, ma ahan mid ka tirsan Arsenal. Marka waxaa la isweydiinayaa maxaa dhexgeliya arrimaha siyaasadda, weliba maxaa sii tiimbiyey oo sii geliyey in qaraxyo ay dhacayaan, in kumanaan fanaan u yaqaan isago. Waxaana uu yidhi dabcan waa nacabsanayaa, laakiin qaar badan aan aqaanaa, mana rabo inaan sii sheeg sheego. Marka dabcan laga yaabay in NISA ay shaqadeeda ka qabsatay, sababtoo isaga ayaa aniga ayaa xogahaya, aniga ayaa og dad fanaaniina oo shabaab ah, aniga ayaa og dad badan oo raba inay isku qarxiyaan National Theatre oo haatan gabagabo ku dhowdahay dhismaha lagu sameynayo. Marka dabcan NISA laga yaaba in xogahaas ay doonaysa inay kasoo dhaliyaaliso oo ay dabcan shaqadeeda ay ka qabsato. NISAna maahan kuwo dadka caano qabow oo baraf la siiye ma ahan. Meesha waa ciqaabteeda iyo rafaadkeeda ayaa. Sanbaloolshe ayaana kor hore sheegay in NISA shaqadeeda ay tahay in dadka ay hadalka ka soo saarto. Xitaa adigoo ahayn ayaa laga yaabaa inaad dabcan isku dhexyaac badan aada la kulanto oo hadda lagu ciqaabo. Sidoo kale khubro amni oo hadashay kiiskii yarkan laleeyahay Gaarane, dad badan oo khubro dhanka ammaanka iyo dad muxalliliin waxay leeyihiin fanaanka markii loo fiiriyo sida il go-anaa iyo qaabkiisa waxa uu ahaa mid dharbaxshooyin badan iyo jugo badan ay dabcan u laaban yihiin. Marka waxay leeyihiin uma eko qof xoriyad leh oo si fudud wax ku qirtay, laakiin fanaan haddii la jugujugeeyey, la yiri afkaaga kala qaad ilkaaga aan tirine ayuu u egyahay. Waa sida khubrada ay leeyihiin, aniga maaha wax sidaa dhahay. Waaya, hadalka marka Cabdidhaanto isagaa waxaasoo dhan sheegay. Marka kan Cabdidhaanto haddaan usoo noqdo, in waxaasoo dhan isaga xogeeda ay kusoo dhaceen uu hayo, laakiin tafaasiil uusan ka bixinin, laakiin waa inoo guud maray in la rabo in Arsenal ay isku waaya.
Runtii xoguu ka hadlay xaaladan lagu jiro, wadciga lagu jiro, maaha nin fanaanka uu ka hadlay, sababtoo siyaasi maahan, maaha nin dowlad u shaqeeya, maaha nin mucaarada. Marka waa cajiib runtii, aadaa ula yaabay. Dad badanna way igu aragtay inay dabcan isagu arrimahaas ay ka hadlaan. Marka fanaanka waxa uu leeyahay anigaa xogtii NISA haya ay u baahneed oo ah in qarax uu dhacayo. Marka NISA ma fadhinayso haddii aad tirahdo anigaa dabcan haya qaraxyo dhacaya, haddii aad tirahdo xooga badan fanaaniin Arsenal haya, dee adiga ayaa furta isku muuqa soo maa, oo ah sourcigii si fudud marka adaa banaanka isku soo dhigay. Marka kaale iyo xira miyaa hadalkaaga? Waay qof dhahaya anaa xog haya, weliba wax xasaasi ka hadlay, qarxyo dhacaya iyo fanaaniinaha Shabaab, weliba waa beri far kuma fiiqina, shanta faroodoo la galay. Waxa uu yidhi waa Shabaab, iyaga ayaa u badan. Runtii waa cajiib. Marka fanaanka waayahay, marka xabsigaa loo dhaadhiciyey, malaha fanaanka wuxuu isku haleynayey ninkii Cabdijohn ahaa oo ay dabcan sawir soo wadaageen ama islaaniya ninkaas libaaxa ah yaa qoodha iyo xeradaada ugu yaraan kuma qadinaya ninkaas oo xitaa yaa dadka qaarkood uu ka hajuumayaa oo laguma soo dhawaan karo ninkaas hadda laandheeraha ah, maadaama fanaanka laandheera uu ku faani jiray. Ninkaas laandheeraha ayaa istaqaantiin oo hadda kusoo deynaya haddii xabsiga linta lagugu siiyo. Marka Cabdijohn Cabdiraantu isku haleynaya, laakiin waa lala gediyey baash siday muuqato, waa hey lala gediye sheekada. Marka xogtaas waa mid aada loo hadalaya. Fanaankana xabsiga ayuu liinta ku cabayaa oo cadceedii ayaaba laga qariyay dadka qaarkood siday leeyihin. Marka social media fanaanka ayuu kusoo qoray qoraal kooban, laakiin waxay u baahan tahay qoraalkaas in aanu isagoo ahaan, laakiin dad taabacsan ay soo qoreen. Waxaan ku xiranahay saldhigga degmada Hodan, xalay waxaan ku baryay halka, ayuu yidhi. Cid iga warhayso ma jirto walaalayaal, hali ogaado in aan reer wacdo xitaa la iima ogolo. Sida xalay u istaagay qol yar waan u taaganahay, ayuu yidhi. Kulaalka iyo silaca yaalana ma soo koobi kartid, ayuu yidhi fanaanka. Runtii haa, horaan u sheegaba, xabsi igu soo orod maaha macnaha. Hadda fanaanka qabowgii uu ku jiray iyo gaarigii uu iska watay caddaa, xabsiga ma ahan dabcan. Waaya, marka fanaanka aada uu usoo cabtay, dad taabacsanna inay soo qoreen laga yaaba, maadaama xorriyadaas wax kusoo qora in uusan haysan, laakiin loo soo hadlay oo xaaladiisa saas lagu soo cabira. Degmada Hodan ayuuna fanaanka isagu ku xiran yahay. Marka kiiska koobaad waan idinla wadaago oo ah arrimaha xasaasiga ken sensitiveka ee NISA, in tiyaatarka la qarxin doono, in fanaaniin badan oo Shabaab u yaqaano, gaarina markii laga soo tago gaarina waqti badan ay is yaqaaneen oo kol hore ay barteen. Sidoo kale uu sheegay in waa beri hobolada waa beri dad badan oo Shabaab ah ay ku jiraan. Waa isaga rawaahu Cabdidhaanto, waxaan sheegayna isagaa sheegay, macnaha waxa anaga sheegayna maahan ee isagaa sheegay, innaga kuwaatis ayaan sameynaynaa. Waayahay, marka kiiska labaad ee fanaanka lagu haysto muxuu yahay? Waxaa lagu haystaa in sidoo kale jireen shaksi ay baraha bulshada iska ataagareeyeen oo isku dhaceen. Waxaa leeyahay shaksigaas maadaama isku dhaceen, cadeemo laiska soo bandhigayay, aada laisku weeraro, waxba aan laiskula harin oo wejiga hadda laiska fiiqay, waxaa laga yaabaa in qofkiis uu soo dacweeyey, maadaama dalka sharciga uu leeyahay oo aanu jirin qof sharciga ka weyn, in lasoo dacweeyey oo sidaa xabsiga dabcan fanaanka loo dhigay. Waa labada kiis ee ugu macquulsan ee fanaanka loo xiray. Midda koowaad waa kiis sensitiveka arrimaha NISA uu ka hadlay iyo qaraxyo iyo Waaberi iyo dad Shabaaba inuu yaqaan. Mid kalena in shaksiga soo dacweeyeen. Marka fanaanka dabcan raaxadii uu ku jiray iyo qaqabowgii hadda waa laga qariyey. Marka waxaan leenahay horta qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in xoriyadiisa haddii laga qaado in uu helo cadaalad. Kiiskiisa waa in Cabdi uu helo cadaalad oo ah in haddii dembi uu leeyahay iyo haddii lasoo eedeeyey, haddii lasoo dacweeyeba, in dalka maxkamadu leeyahay in maxkamadii lasoo saaro, sharci lagu kala baxo. Laakiin in laiska xirto qofka oo hadde siduu sheegayay dhibaatada iyo kulaalka iyo hadde fanaanka la cadibo ma ahan. Ya fanaankana dabcan waa fanaan iska qabowsado. Marka fanaanka yaa la doorin midabkiisaan leenahay, fanaanka yaa la doorin midabkiisa, kulaalkaas iyo haddee meeshaas culays kaga jira ha laga daayo, cadaaladda sidaa ha ku helo. Marka aad ayuu u ahaa mid saameyn leh hadalkiisa fanaanka Cabdidhaanto. Waaya, Marka aan idinla wadaago fanaanka arrimihii xasaasiga ahaa, muuqaal in kooban aan kasoo qaatay oo uu kaga hadlayo xogaha uu ogyahay fanaaniinta Shabaabka ah in tiyaatarka qarax uu dhici doono, dowladdana waxba aysan isaalin, ha isaalinina, qaraxa dhacaya ayuu yiri. Marka ayla dhegeysta oo ila daawada.
Laakiin fanaaniin badanoo wadaninimo ku qaraabanaya ayaa kaarar badan sitaa. Hobolada Waaberi hala baadho, hala baadho Hobolada Waaberi. Meeshaas waxaa weeyaan ba hala galeen bay noqotay. Il gaara ha lagu fiiriyo. Weliba waxaan idiin sheegayaa, idiinsii ballan qaadayaa, tiyaatarkan hadda la dhisayo isxilqaan lagu dhisay, fanaan baa isku qarxin doona, fanaan baa isku qarxin doona. Ha iloobina kelmaddaas.
Marka arrimahaas xasaasiga ayuu fanaanka ka helay. Waxaan rajeynaynaa inuu xorriyadiisu helo, wax walbana cadaaladda ay ku dhamaadaan. Inkastoo fanaanka la leeyi karo dee dabcan waa uu tilaabo dheereeyey oo bandarka ayuu jiifta markii loo fiiriyo, oo dabcan xaalado kale ayuu galay. Marka qof bandarka jiiftana hadda turuqiisa ayuu dabcan ku tashanaya. Maruu Qadiijo, Maama Qadiijo, dabcan shaafto uu kaco, mar uu Niisa abaaraheeda uu galo, shaqadeedana uu galo, waaya mar uu fanaanka oola kala galo. Marka waxaan leenahay fanaanka laftigiisa, dee fanaano, dee caga dhigo oo dalkan xaaladiisu waa ogtahay, wax oon iskula har oo adiga nafsadaada ka taxadar. Aadaan umahadsantihin. Subscribe gareey, like gareeye sheekooyinka iyo warbixinada aan halkan idiin soo dhiga. Tani kula damba dhammaantiin saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.
Here we go.